Haddii aad ka mid tahay gabdhaha daneeya xirfadaha gacanta, ha iloobina page-kan like saartay, sidoo kale muuqaalkaas sii share garay si saaxiibo adigoo kale ay noogu soo biiraan. Sidoo kale saaxiibada nagala socda barta YouTube aa ku leenahay Rasmi Mire, soo dhawaada idile. Idinkana ha iloobina YouTube-kan subscribe dhahdin, gambaleelkan afartan, si marwalba muuqaal walba aan soo gelin aad noqotay daawada wana insha Allah. Mar kale iyo muuqaal kale soo dhawaada, subax wanaagsan idile. Xilliga muuqaalka codeynaya dabcan anaga subaxay noo tahay, adiga waxay ku tahay wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Ana alxamdulilah oo fiicanahay. Intii caafimaad qabta ilaa u ziyaadiya leh, intii xanuunsan Allah caafiyo. Soo dhawaada maanta iyo muuqaal kale, maasha Allah. Muuqaalka gacanta waxay la socotaa gacantii ka horeysay, because labada gacmood oo isku dhagan yihiin saa dareemeysaan ba adinkaba. Gacantii koowaad waay gacantan, gacantii labaad hore ay kugu soo geliyay dabcan. Marka soo dhawaada, stikaradana waa la keenay oo dib aa u soo celinay. Qof alaalo qofkii u baahan xarumaheena tii u dhow u keeli doonaa insha Allah. Marka soo dhawaada, sidaan inoogu bilaabanaysaa naqshadan kaal iska aragtaa, another level oo ilaa dhamaadka daawo insha Allah. Haddaa qof haysanin yani stickerkan ku baraatikeyn karta, haddaa qof caadi ah u marin kartidna waaba beelo yaab ku heli karabo ya qofkaas u marsanaysaa. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo wallah. Aadna uu fudud yahay, aadna uu qurux badan yahay. Waxaa isticmaalayaan madowis iyo cream la isku dhex daro waaye, madowis kaligeed eh ma ahan dabcan. Haddaa nagu cusubtahay oo hore u arkin qaabka u qasnay, muuqaaladeena hore u raac, waa arki doontaa insha Allah. Marka soo dhadhawaada muuqaalka hadda uu idin soo gaaro, waxaa waaye like dhacna uu sii dhiirgelinay inoo tahay dabcan, adinkana waxba idinkama dhibeyso. Soo noona sii share garee dee, waa kaasi nala shaqeeya si anagana mar walba yani waqti u gelino muuqaalo qurux badan idinkugu soo gudbino. Waa waqtigaa naga soo baxay muuqaalka, waxaa juhdiyaa soo gale naagaa usoo dhididay. Marka waa kaas ahaa inaad adigoo like saar iska daawataan ag martaan xoogaa ceebeeda kugtaa maahano. Marka walaashiin ha loo kaco meeshaan, like dhac kusii, wax makaa dhibeyso, lacagna maahan dabcan. Share-na noo dheh si saaxiibo adigoo kale u qiimo badan ay noogu soo biiraan. Aada u mahadsanteed dadka noogu xiran dhammaantiinba, mahadsanidina idin leeyahay. Soo muuqaalkeena sidaan noogu socdaa. Caleentan yar waxaa waa meesha laga wadaa, maasha Allah. Kaaliska arag, qofkii marsado waxaa waa cilaanoo marsada ma la dhihi karo yaa lagama sheekeyn karo. Mideeda kale, kooriska qeybta cilaanka iyo makeupka ardayda cusub aa qaadanayna weli way socotaa, yaan lagaa buuxin. Haddaa u baahan tahay inaad kusoo biirtid, soo dhawaada. 10-ka bishayna ku eg tahay qabashada insha Allah. Inta 10-ka bishana dabcan wax yar abkaarba intaan la gaarin, waxaan rajeynaya inuusan galaaska kaa buuxsamin, aadna nagu soo biiri doontid haddii aad Muqdisho joogto waay dabcan. Gabdhaha Muqdisho joogaa la hadlaaya oo xarumaheena oo dhan. Sidoo kale full time iyo part time-na wuu leeyahay. Haddii aad shanta maalin mashquul tahay, qaybta Khamiis iyo Jimcaha heli doontaa insha Allah. Haddii shanta maalin aad jaanis siisidna waa beelo, waa heli doontaa iyadana. Saa marka soo dhawaadahe insha Allah. Tiro kooban aana qaadan doonaa, ardaydu way xadidan yihiin insha Allah. Koorsooyinkana wax yaray socon doonaan hadduu Eebbe raali ka noqdo. Marka waa kaas ahaa naqshadan. Waxaa waaye faraha, ani adduunka faraha inaan hormariya u jeclaa, because waxaa u maleeyaabo macnii in cilaanka dheer igu noqonayo mardaan faraha hormarninba ya caleentan markaas saara. Waxaan dhahay sug, faraha soo hormarinaya, haddii kale inaa dhameynayo kan ma umaleynaya ilaa casirkii. Muuqaalkan Arbacadii duuba, Khamiista, Jimcihi, alxamdulilah waa iska yarnasanaya, waana iska mashquulaysa. Maanta nasiib aa u yeeshay yani in adinkana oo idin soo gaaro, ana aa idin soo geliyo. Marka waa kaas ahaa. Qaybtan kale waxaa ka saaray caleen. Ani midaa rabaa ka saarna, adigana taa rabtid aa ka saaran kartaa. Saa ani hore idinkugu sheegay, mar walba waxaa fiican in yacni aa wax walba design walba aa kala bedeli kartid sax. Marka isku day yacni inaa naqshadaha qaar xoogaa aa maskaxdiina ka bedeli kartaan, aa kuwa ku dari kartaan oo kale. So waa loo baahan yahay maahan marka qaar oo kale inaa maskaxdiina xoogaa shiisheen. Marka waa kaas ahaa. Qaybtan waxaa ka sameynayaa caleen kala gelinaya, inkastoo gacanta meeshaas ay kala baranto kale way yar tahay, laakiin haddii qof gacan weyn oo kale u marinaysid, waa in adi aa wax ku darsataa. Qofka gacantiisa ku xiran tahay because cilaanka marinaysid. So waa kaas ahaan gacanta marinayo, waxaa waaye miskiintaas waaye yaa kaaliska arag. Waa meeshaas kale caleen yar ka geliyay, lagama sheekeyn karo walaa, maasha Allah. Stickerkan wax badan uu kaa saacidayaa. Ka bax koronto ciilkeed aa maqli jira ani, ka bax gacan gumeysi ciilkeed waa hadda gacan kale iyo qof kale dhan ma u baahnid. Stickerkan haduu kuu yaalo waxaa waaye maasha Allah yaa asigaa wax walba ku baran kartaa, kaa saacidi karo. Waxaa waaye kaaliska arag, lagama sheekeyn karaa ku dhahay. Iyo bacahan oo kale cilaanka lagu marinayo oo kale, iyagana fartay kuu qurxinayan. Mar walba isku daya bicihii baasada horta markii la maagay in jantaa lagu dhajiyo wayba diidoyaanba hadda. Ilaahay amarkiis, awal way yeeli jireen, hadda way kala furmi markaa jantaa ku dhajiyo isdhahdidbo yaa in bac kale soo baxday may ogaato ma ogi kaala aduba maxaa la dhahay dhaji maba dhageysabo yaa. Marka waa kaasa, waana lagu diraa umaleynaa.
Maba shaqeynayso Ilaahay amarkiisa. Marka waa kaasa, maasha Allah. Bacdan waxaa waaye kaaliska arag waa iyadana fartoo kale, haddaa far qurxin u baahantoo kale kuu qurxina, cilaanka wax badan ay kaa saaciide. Marka gabdha waa kaasa, insha Allah. Qofkii u laalo, qofka u baahan Bakaaraha laga helayaa, waa soo gadan karaa. Qofkii Muqdisho jooga waa dabcan, ani meel kale ma aqaani oo laga helay, ilaa Xamar le kuu joogaay. Marka waa kaas ahaa. Qeybtan dambe naqshadaas ku dareynaa caleen yar oo kaali iska arag ee waaya gacanta si kusoo baxday. Wow, lagama sheekeyn karo wallaahi, cilaan aan inaba caadi ahayn waaye. Waxaa rajeynaya cilaankan waxaa waaye insha Allah haddii aa ka heshid inaad saaran doontaan sida hadda ay igu soo dirtaan, yacni aad igu soo diri doontaan. Sabab gabdhaha isku soo dayay, maasha Allah, gabdho badan arkaan naqshada qurux badan isku soo dayay, soo mariyay, soo diray, soo hore u socdaa idin leeyahay dhammaantiinba. Meeshaan hore u sheegay dad macalimiina joogaan, yaa lama oga maahane. Wallahi maasha Allah, cilaamo kaaliska aragay marinayaan. Soo hore u socdaa idin leeyahay gabdho, guuleysta. Naqshadana waxaa rajeynaya inaa isku dayi doontaan, ayadana aaday u fududahay, wax dhib badan oo culus ma ahan. Soo isku day waana idin rajeynaya insha Allah. Siiba xirfadda cilaanka waxaa waaye markaa bartid, yaa lagama sheekeyn karo wallahi. Markaa bartid waxyaabo badan ay kaa saacideysaa, yaa haddii aad xataa hadda u baahnayn, laakiin maalin waa u baahanaysaa. Soo gabdha iska barta, maalin bay ku anfacaysaa. Haddaa u baahan tahayna waxaa rajeynaya insha Allah baahida shalay aa u baratay yacni in ay kaa haqabtiri doonto, oo haddii adiga go-aan aa leedahay ama aa ku dadaashid oo waqti aa gelisid, because waxaa waqti la gelinin lama barto. Soo waa kas ahaahe, yaa waa ka caleentaas yarna dhinacaasaa ka gelinay. Waxaa waa maasha Allah kaaliska intaa shaqada aadina waxaa isdhahay muuqaalkan usii coday, maadaama labadan maalin xoogaa aa ka yara mashquushay. Yaa halkaas xabaa idinkaga soo tuura, dee adinkana iga warhaayo. Waxaa kursaa iisoo canaanan jirtaan, iisoo canaanta labadoo ber haddaa iweysaan canaana wax kule bili-aadan dhanaa saas ee ileene oo iska caajisa qofka bili-aadanka marka qaar mashquulka la iska qabsanaysa. Mar walba hadii liisoo weydiiyo aa wali dhaho ani waay kana ready. Muuqaalka halkaasuu noogu dhamaaday.